Xildhibaan Axmed Nuur Garuuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somalilandna waxa uu ka hadlay dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland kadib heshiiskii aqoonsiga ee Itoobiya la saxiixatay. Xildhibaan Garuuje waxa uu sheegay in Soomaaliya aanay haysan sharciyad ay Somaliland ku sheegato, maadaama oo aanay jirin xorriyad la ogyahay oo ay Talyaaniga ka qaadatay 60kii iyo midnimo la sharciyeeyey oo dhex martay Somaliland.
Waddankan la yidhaha Somaliland iyo waddankii Soomaaliya midnimadoodii sharci ahaan sidii ahayd waxa weeyaan in halkaa haddaan ka hadlo, waddankii Somaliland la odhan jiray xilligaa ee Ingiriiska ka qaatay xornimada 26kii Juun 1960kii iyo waddankii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay gacanta ku haysay ee 30kii Juun 1960kii xornimada ka qaatay Qaramada Midoobay oo Talyaanigu wakiil ka yahay, waxay ku midoobeen si niyad wanaaga oo aan sharci iyo xeer midnaba ahayn. Bishii Abril 1960kii baarlamaankii Somaliland wuxuu ansixiyey qodobo Act of Union ama axdi midnimo ah oo ay u diyaar gareeyeen in dhigooda Soomaaliya baarlamaankuna ay ansixiyaan sida sharciga caalamigu yahay, kadibna labada baarlamaan ay si wada jira u ansixiyaan si axdi midnimo oo labada dhinac ay ku midoobeen loo sameeyo. Hase ahaatee baarlamaankii Soomaalidaasi weligii axdi midnimo mu ansixinin. Baarlamaankii wada jiray markii isu yimina wax axdi midnimo ah oo uu ansixiyey ma jirin. Hase yeeshee 1961kii ayaa lagu baraarugay qaladkaa jiray ee ahaa inaan labada waddan ee isu yimi wax sharci ah oo ay isugu mehersan yihiin ama ku wada joogaanba aanu jirin, ay yihiin dad Soomaaliyeed oo isu yimi inuu isdhex fadhiya. Markaa madaxweyne Aadan Cabdullahi Cismaan wuxuu golihii baarlamaanka xilligaa usoo gudbiyey qodobo lagu sheegay axdi midnimo oo baarlamaankaasi ansixiyey. Hase yeeshee sharci ahaan taasina waxa aasaas sharciya ma leh, laba sababood labadaba. Waa ta koowaade, axdiga midnimo wuxuu sax ku yahay in labada baarlamaan kala gooni u ansixiyaan, kadibna nuqulkaa isku mid ah ee labada baarlamaan laga ansixiyey golaha guud ansixiyo. Ta labaad ku qaldan yahay waxa weeye midnimadii dhacday 60kii, 61kii wax baarlamaankeedu ansixiyey waa ka dabageey, sharcigana waxba lagama dabageeyo, retroactive baa la yidhaha, retroactive ma jiro. Sidaa darteed 1960kiiba waxa laysla qaray oo danjirihii Ingiriiska u fadhiyey Xamar iyo niman aqoon-yahana oo khubaro iyo dunidoo dhan ba isla qirtay inaan midnimadaas Soomaaliyeed wax sharciya aanay ku salaysnayn, hase yeeshee ay ku salaysan tahay oo keliya niyad wanaag ama waxa la yidhaahdo de facto based union, midnimada xaqiiqa unba ahayd. Haddaba midnimadii xaqiiqda ahayd halkee bay ku dambeysay? Waxa weeyaan dastuurka xilligaa la sameeyey ee labada dhinac ku dhaqmayeen qodobkiisa koobaad wuxuu dhigayey, weliba farqadda koobaad, in waddankan la dhisay la yidhaha magaciisa Jamhuuriyadda Soomaalida, Somali Republic. Farqadda labaadna waxay dhigaysay in nooca dowladeed ee waddankaasi ay tahay mid midaysan oo ah centralized government ama union republic, dadka muwaadiniintiina ay yihiin ee waddankaa muwaadiniinta u ihi dadka Soomaali oo dhan ee isirka af Soomaaliga ah oo aan sinaba loo qeybin karin. Hase ahaatee markii waddankaa la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaalidu baaba-ay ee lagu kala tegey, Somaliland halkeedii hore 60kii bay ku noqotay, waxaanay dhisatay dowladda iminka jirta ee golayaasha iyo calanka iyo dastuurka goonidaa leh. Soomaaliyana waxay dhisatay dowladu gooniya oo magac cusub leh oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay samaysteen baarlamaan u gooniya oo ka kooban laba aqal oo tiradiisu tahay 350. Waxay samaysteen federaal leh shan madaxweyne maamul goboleed iyo jinsiyad cusub oo ah in dadka koonfureed unay ka yihiin muwaadiniin. Sidaa darteed dee labada dhinacalkooda ay 60kii kala joogeen bay ku kala noqdeen. Waxa ay maanta koonfuri samaysatay ee odhanaya Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed maaha, Etoobiyaha loo dhiibo, ee Jigjiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey yidhi waxaan u aqoonsanaya inay Etoobiya ka mid tahay, ee shanta maamul goboleed leh, ee madaxweyne ee toddobada madaxweyne leh, waxaynu la dhisannay iyo waxaynu ku shaqo leynay toona maaha.
Midnimadii hore na sidaa aan sheegay niyad wanaag bay ku salaysnayd, niyad wanaagna wuu baabaa. Sidaa darteed wax alla wax dowladda ayna sheeganaysaa aynu ugu leedahay ma jirto. Niyad wanaag baa lagu wada joogay, niyad wanaagna wuu baabaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, awalba xeerkumaynaa wada joogine, xaqiiqun baynu ku wada joognay, xaqiiqadina way isbedeshay. Intiina imaasada Allaha idin barakeeye, waa idinku odhan jirnay webiyaanu leenahay iyo babey iyo muusi, dee idinna babeygiina iyo muuskiina Allaha idin barakeeyo, annana buuraha yaga iyo dooxyadayada Allaha noo barakeeye, aan isnabadgelino. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye niman siyaasiyiin oo reer Muqdishoah oo habeen iyo maalin cabaadun laga soo daayey. Nimankaasoo ugu horreya ninka madaxweynaha ah ee salaad sahwigu ku dhacay, dadkana salaad sahwiga ku riday ee la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa ninka Muqdisho ka maayarkaa, ilaa wadaadkii xabsi guriga ku jiray ee Xasan Daahir Caweys, ilaa odagii gaboobay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, ilaa inamadii darbijiifka ahaa ee mudaharaadayay. Nimankaa reer Muqdisho waxaan leeyahay, waxaa la yidhi inan yar oo ayeedeed la joogta ayaa madaxa injiri ka gashay. Dabeetana islaantu waxay damacday inay inanta yar ee ayeeyada u tahay ay injirta ka gurto. Islaanti inanta markay xabad injira ka soo qabataba, intay ciddida ku qabataabay markay dhac xabadda injiri tidhaabay tidhaahdaa islaantuna aa. Markay xabad ka soo qabataba waxay tidhaa aa. Islaantii markay cabaadkii joojin weyda baa inantii yara tidhi, ayeeyo, adigu madaxayga injirta ku jirtana ma tihid, injirta dhimanaysa ma tihide, walaa anigu wax kaa cabaadinaya ayay garan maayo. Iminka nimankaa waxaan leeyahay, adeerayaal, wax allo wax idinka cabaadinaya oo allaha musi leedihiin garan mayno. Haddaan raggaa midhmidh ka sheego, ninkaa odaygaa salaad sahwigu ku dhacay masaajidada meeraysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre markii Jabuuti ka goday wuu aqoonsada, xafladdii iyo dabaaldegiina wuu ka qayb gala. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi markii Eritrea ka godayna wuu aqoonsaday oo xafladeedii iyo dabaaldeggii wuu ka qayb galay. Madaxweynihii Suudaan ee Cumar Xasan Albashiir markii South Sudan ka goday isna wuu aqoonsaday, xafladdii buu ka qayb galay. Adeer Xasan Sheekh Maxamuudow, waxbas dadka salaad sahwi ha ku ridin, adiguna salaad sahwiyuu kugu dhicna. Waxaan ku odhan lahaa, waxaa maanta libin kuugu dhow inaad Hargeysa ka soo degto, Somaliland aqoonsato, gobonnimo iyo sharaf qaadato, ummadda Soomaaliyeedna wax u soo kordha mooyaane waxba ka xumaan maayaane. Saddex dowladood oo Soomaali ah oo iska rabgala inoo soo kordhaye, masaajidada si wanaagsan ugu tuko, dadkuna ha kaaga tukado. Ninka labaadaan la hadlaya waa ninka Nairobi fadhiya in la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa ninkii ra-iisul wasaare ahaan jiray ciidamada Etoobiya dalbaday, waa ninkii wasaaradda gaashaandhigga ee Xamar ciidanka Xabashida dejiyey, waa ninkii Fiila Soomaaliya ciidanka Etoobiyaankaa dejiyey, waa ninkii Muqdisho colku watay wuxuu ka geystay aynu ognahay. Haddana ragga cabaad ayuu ku jiraayo, wuxuu leeyahay dal Soomaaliyeed baa la kala goynaya, dal Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Bal waxaynu isweydiinaynaa, Cali Maxamed Geedi xabashidu watay iyo xabashadu imika ka cabaadaya maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa kaloo isweydiin leh, dadka Soomaaliyeed uu leeyahay dantoodaan ka talinaya iyo kuwuu laayey ee 30,000 ee qof lagu sheegay Xamar lagu dilay, ee la barakiciyey, ee guryaha laga dumiyey, ee suuqoodii Lakaaraa la bamgareeyey, Bakaaraha la bamgareeyey, maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan isleeyahay odagaas wuu iska cabaadayaa une, wax caqli oo ka cabaadinaya isna ma jirto. Ninka kale isla cabaadkiisa habeen iyo maalin laga seexan waayo waa ninka la yidhaha Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad isagoo wariyo yaroo Talyaaniga ka soo warramo, BBC da usoo warrama, ayaa BBC da madax looga dhiga. Soomaalidu markay baabaday haad qudhaa noolayd, idaacaddaa BBC day ahayd, dadka oo dhammi waa dhegaysan jiray. Rag waaweyn oo Soomaaliya ajnabiya leh ayaa madaxnimadeeda ugu horreeyo, dadkiiyo dalkuba u saman yihiin. Yuusuf Garaad markuu BBC da la wareegay, judhiiba wuxuu bedelay barnaamijyadii ummaddu dhegaysan jirtay ee BBC da oo ahaa barnaamijyo taariikhiya oo ummaddu ku xidhan tahay. Marka labaad, raggii khoborada ahaa ee wariyayaasha ahaa ee soo jireenka ahaa ee warka akhriyi jiray ee barnaamijyada soo dayn jiray buu meesha ka saaray. Inama yar yaroo adooru yahay oo idaacad leedhahoona free waxa mara ka shaqeeyu meeshii soo geliyey. Markii nin weyn kontaraagu ka dhammaadaba uma jidiidiyeen, yaroo adeeriyun buu Xamar ka keenaa. Aakhirka waxay taasi keenta in idaacaddii BBC du baabaday. Waxaa ka daran Habeenkii Cabdillaahi Yuusuf la dooranayay 2004-tii ayaa Yuusuf Garaad isagoo BBC-da wariyi ka socdaya oo shirka jooga ayaa markii wareeggii hore la galay koobaad Cabdillaahi Yuusuf cod badan hela. Niman badan oo reer Muqdisho ah oo musharaxiin oo Maxamed Qanyare iyo ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Axmed Cadawiye ka mid ahaayeenna way isku barbardaateen. Yuusuf wuu isilaabay sidii ninkii wariyaha reer Burco intuu isilaabay yidhi, "Annagaa wadana, annagaa wadana," buu yidhi. Maxaa isugu tanaasuli weyday? Maxaa isugu tanaasuli weyday? Hadda idaacaddana waa la wada dhegeysanaya, lama Hargeysa lagu dhegeysanaya. Yuusuf Garaad waxaan leeyahay, waar ninkaaga idaacadda yareeda BBC da kala gooyey ee ummadda idaacaddii ka baabiiyey, Soomaali midayn mayside. Haddaad Soomaali doonayso iyo haddaad aakhiro wanaagsan doonayso, inantii Aamina Muuse Weheliye ee aad ka hoysay un intaa ka ducayso. Intaasaa adigana kule Yuusufow. Ninka kale la hadlayaa waa ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee odayga ahaa maalintii dhaweyd lala hadlay. Ninkan odaygaa maan jeclayn mar labaad inaan ku soo noqday, laakiin amarka Ilaahay cabaadkii buu joojin waaya. Waa ragga cabaada iyo reer Muqdisho. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, siyaasadda waxaad ku soo gashay berigii Cabdillaahi Yuusuf madaxweynaha ahaa oo aad la dagaalamaysay. Dagaalkii Cabdillaahi Yuusuf ilaa Asmaad u martay. Waxaa kuugu xigtay shirkii Jabuuti inaad tidhi si Hawiye madaxweyne u helo 275-ka nin ee baarlamaanka ah, 275 la mid ahna la siiyo si Sheekh Shariif u soo baxo. Tiina waa lagaa yeela. Sidii baa Sheekh Shariif ku noqday madaxweyne. Buulkaad gashay. Sidii aad isaga huruday ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne noqda. Intuu joogayba waad la dagaalamaysay. Maanta waxaad isla soo taagtay dal baa la kala goynayaa iyo bad baa la iibsanayaa. War Soomaalidii aad la dagaalamaysay ilaa Asmara ilaa Muqdisho iyo Soomaalida doonaysa maxay kala yihiin? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, adigu maxaad badda usoo hadal qaadaysaa? Soo naga badda isla ogeyn maaha? Ninkii baddaba hadalka geliyey miyaanad ahayn? War adeerow, sidii oda geeli baay, baalkii loodhan jiray oda geeli baaye, kolba dhan rooriyin baad Facebooka roorrooraysaa. Waxaan ku odhan lahaa iska daa cabaadka. Soomaaliduna way ku og tahayoo siyaasadaaduba waxay ku dhammaataa dagaalkan Cabdullaahi Yuusuf la gashay iyo kii aad Farmaajo la gashay iyo baddii aad Kenya u saxeexday. Cabaadka iska daa. Ninka kale la hadlaya waa ninkii ra-iisul wasaare ahaan jiray ee Rooble. Rooble waa raggaa cabaadaya dal baa la kala goynaya, isagoo ah ninkii dowladdii uu ra-iisul wasaaraha kala gooyey ee madaxweynihii ra-iisul wasaaraha ka dhigay la dagaalamay ee ciidanka xukumayey kala gooyey ee nimankii mucaaridka ahaa ee isku reerka ahaa ee raacay. Isagana waxaan leeyahay, waar sawdigii Soomaalida hore u kala gooye, madaxweynihii ku doortay ka hor yimi, nimankii Bakaaraha ka mudaharaadaya isku reerka ahaadee raacay. Soomaalidu waxaad moodaa in xusuustu ka xun tahay. Isku soo wada daro, odaygaa Cabdiqaasimna isaga wax kale odhan mayne, waa halkii uu yidhi Cabdiqays nin 80 jira oo hadal seefay weeyo, hadal seegay weeyo, tiisu ima saraysa baynu leenahayo. Bergii madaxweynaha Carta lagaga dhigay ilaa maanta Soomaaliya anna kaaladun buu hayaa. Isaga waxaan leeyahay, war nin weyn baa tahay, imika iska cibaadayso, waxba adduunyada kuguma hadhini. Marka nimankaa la isku wada daro guud ahaan reer Muqdisho waxaan odhan lahaa, niman yahow, boqortooyada aad tidhaahdeen aan dhisanno ee aanu isku fulaysiino na idinkuma haysanno annagu. Haddaa Hawiyaba tihiin, boqortooyada aad leediin waanu dhisanaynaa idinkuma haysanno. Magaaladii Muqdisho ee aad leediin annagaa leh, waata dadka hortiina tidhaahdeen walaxaa ka dhiman fooqaanu ka dhisannaba, fooqyadaydina Hargeysaan u jiidaniyo Burco maanta idinkuma haysano. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuudna idinkuma haysano. Waxaanu idin leenahay, waar haddaa isku hayn karaysaan inta idinku hadhay, Puntlandna waa taa idinka goosatay ee idinka tagtay. Nimankii kubadda idinla ciyaaraya maymayga ahaana waa idinkii turtuuray maalintii dhawada wadadaqray. Idinka idin taallaa sidaa u wadi karaysaan. Annaguna laakiin waxba idinkuma haysano. Waxaanu idin leenahay waxa idinka cabaadinaya garan mayne, haddaa caqli leedihiin dadka inta idinku hadhay haysta. Qodobka afraad ee hadalkayga kusoo gabagabeynaya waxa weeye, sida aan ku celceliyey, rag baynu ishaynaa. Ragga aynu ishayno waxaynu isku haynaa dowlad baanu nahay iyo dowlad ma tihidin, annagaa idin dowladda. Waxaynu isku haynaa xor baanu nahay iyo xor ma tihidin, raciyad baa loo tihin. Waxaynu isku haynaa ikhtiyaar baanu leenahay iyo ikhtiyaar ma lihidin. Waxaynu isku haynaa waanu jirnaayo ma jirtaan. Sidaa markay tahay.
Xildhibaanku waxaa kaloo uu sheegay in shacabku u fiirsadaan siyaasiyiinta Somaliland ee ka gabada u jawaabidda Soomaaliya si hadhow doorashada lagula xisaabtamo.
Dagaalkaa nin waliba Buu ku beegan yahay ninka la yidhaha Madaale ee Muqdisho ka maayarka ah. Waxaa ku beegan maayarka Muqdisho, maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Salaad Sahwigu ku dhacayna madaxweynaha ku beegan. Golayaashuna golayaashay ku beegan yihiin, siyaasiyiinta mucaaridkiina siyaasiyiinta mucaaridkaa bay ku beegan yihiin. Maanta Cabdikariinna Hargeysa inuu isu soo saaro oo Hargeysa taageeradeeda muujiso ay dowladdeeda u hayso, waan rajaynayaa, warwarkama qabo. Shacbiga Somaliland inuu shacbiga inaga soo horjeeda ku beegmana warwarkama qabo. Ragga aan dhaliilsanahay een kaalintoodii waay waa ragga Somalilandna mucaaridka ah. Saddex nin marka laga reebo, Faysal Cali Waraabe, Cabdilaahi Dareewal iyo ninka la yidhaha Daambur mooyaane, nin qura waxa mar u jawaabi karo mucaarid ma jiro. Talow waxaan isweydiiyo, dadku isweydiinayaan, nimankan mucaaridkii ma waxay Somaliland difaacayaan marka xilaal ay qabtaan oo qura? Maxaa u diiday sida ragga Xamar jooga mucaaridka ah ee Farmaajo ka mid yahay inay dagaalka dhinacooda ka soo galaan? Nin waliba markuu arrimaheena ka hadlayo gaarka ah wax ka aftahansani ma jiro. Ma Maxamuud Xaashiba Soomaali nin ka aftahansani ma jiro. Ma Maxamed Cabdi Gaboosa nin ka aftahansani ma jiro. Ma heer deewaduun haddana nin keliya oo Xamar u jawaabo ma leh. Waxaanu la isweydiiyey, talow siyaasiyiinteena Maxamed ma lacag baa lagaga leeyahy? Waar adeerayaal, haddaa gashi laydinkaga leeyahay Xamarna annagaa idinka bixinayna. Haddii laydinka soo hanjabana, uma qarankiina idin difaacayo idinku filane. Sida ragga Xamarku mucaaradkii inoo ataagayo ee inoola hadlayo ula hadloo, idina kaalintiinu waa bannaan tahay. Ragga mucaaradkii kaalintiisa ha buuxiyo oo qarannimada ha difaaco. Somalilandna codkii wadee ka doonayaan ha weydiistaan. Haddii maanta ayadaan sida Farmaajo iyo ragga mucaaridkaa aydaan Somaal aydaan waddankiina difaaci karayn, oo sida ragga inaga soo horjeeda qadiyadiina aydaan u badheeri karayn, sidee baa marka xil laydin dhibaa noo difaaci karaysaan? Waxaanu idin leenahay maanta la isqarin maayo. Fanaanku fanaankuu ku beegan yihi. Hadduu fanaankiisa iska celin waayo waa la sheegaya. Ganacsaduhu ganacsaduhu ku beegan yihi. Wareeyayaasha ay hor joogaan wareeyayaashay ku beegan yihiin. Qaar aanad Soomaaligaba aqoon baa habeen iyo maalin nala hadlaya. Hadda wareeyaalo idinla wareeyaasha waa iska celinaysaan. Nin waliba ninkiisa inuu iska celiyaabaa loo baahan yahi. Siyaasi dambe oo aan Xamar u jawaabinna wallaahi inaan la qarinayn, dadkuna cod siinayn. Waana mahadsantihin.